Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warka idinla socodsiinaya. Waana habeennimo Arbaca, Khamiisna ay soo galaydo. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad sanada 2018-ka. Qodobada warka TV-ga qaranka Soomaaliya aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo maalimahan ay ku joogeen magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageertay mowqifka dowladda Sacuudiga ee ku waadan diidmada qeexan faragelinta ay dowladda Canada ku hayso arrimaha dalka Sacuudiga. Qaar ka mid a wasiiradii dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi xilalkooda ula wareegay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana ka qayb galay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah malaayiin shacabka ku dhaqan waddanka Syria ayaa soo wajahday waxbarasho la-aan kadib markii in muddo ah colaado xoogan ay ka socdeen gudaha waddankaasi Syria. Intaana daawadayaal waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo kollow idin ambaqaado insha Allah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo maalimahan ay ku joogeen magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Khartuum ee caasimadaha waddanka Suudaan waxaa uga qayb galay shirka nabadeynta dalka Suudaanta Koonfureed, waxaana uu kulamo la qaatay madaxda Suudaan oo ay ka wada hadleen ilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo taageerada ay ku siiyaan dadaalada dib usoo kabashada iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa horumarinta hanaanka dowladnimo ee dalka ka hana qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Suudaan iyo ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha waddankaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu warbixin iyo talooyin uu ka dhageystay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ardada ku dhaqan magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay Muqdisho wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageertay mowqifka dowladda Sacuudiga ay ka qaadatay diidmada faragelinta ay sheegtay in dowladda Canada ay ku hayso arrimaha waddankeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu taageeray mowqifka dowladda Sacuudiga ay ka qaadatay diidmada faragelin ay sheegtay in dowladda Canada ay ku hayso arrimaha Sacuudiga. Warka qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xiriirka dowladda aan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Canada, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u rajaynaysaa Riyaad iyo Ottawa inay ka gudbaan khilaafkooda si xiriirkooda usii socdo, saldhigna u ah kalsooni iyo xushmad isdhaafsi labada dhinac. Dowladda Canada ayaa toddobaadyo ka hor ugu baaqday dowladda Sacuudiga inay sii dayso dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo xuquuqda haweenka oo dhowaan xabsiga u taxabtay dowladda Sacuudiga, waxaana ka mid ah haweeney caan ah oo lagu magacaabo Samra Badawi. Dowladda Sacuudiga ayaa aada uga carootay hadalka kasoo baxay dowladda Canada, waxayna joojisay dhammaan iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga labada dal u dhexeeyey, iyadoo u yeertay safiirkeeda ee wadanka Canada u fadhiyey, islamar ahaantana ku amartay in muddo 24 saacadood gudahooda dalka uga baxo safiirka Canada u fadhiya wadankaasi. Xiriirka dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo wadankaasi Canada ayaa u muuqda mid sii xumaanaya. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilkiisa kadib markii dhowaan tani uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho xilka uu kula wareegayey waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Muxdiin Macalin Cabdulle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaana soo dhoweeyey wasiirka oo uu u sheegay in si niyad furnaan ay ula shaqayn doonaan.
In aan si niyada iyo qalbi aan kugu soo dhaweyno, inaan kuu ballan qaadno, anoo ku hadlayo magaca wasaaradda, inaan si daahfurnaan ah, walaaltinimo ah, qalbi wanaag ah iyo firfircooni aan kugula shaqeyno. Waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaatid aragtidaada Oo aad ka leedahay wasaaradda inaad la timaadid, in aragtidaada siyaasadeed iyo midaada horumarineed iyo waxoo dhan inaan kugula shaqeyno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in wasaaradda uu ku hagi doono siyaasad hufan, isagoo kaashanaya madaxda kale iyo howlwadeennada wasaaradda.
Waxaan jecelahay inaan runtii u mahad celiyo ra-iisul wasaaraha waddanka iyo madaxweynaha oo isiiyey fursad aan ku barto bahaha waddankan ka ugu muhiimsan ah oo ah bahda waxbarashada. Runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo nasiib inaan muxuu ahaa hogaamiyo siyaasadda waxbarashada waddankeena. Waa wax runtii qofka siyaasigaa quud u ah, waana fursad fiican inaan maantay bahdan ka mid noqdo. Ciddii siisay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin fursaddaas. Anne waxaan rajaynayaa kii aan ku ceeboobin inaan noqdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo gabagabadii hadlay ayaa muujiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tahay meel laga jihan karo bulshada.
Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa Goodax loo geeyay waxbarashada, walaa wasaarado kale oo baa maaragtay waa khabiir mufakir ah, wax badan ka tari kara. Ujeeddada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka lahaayeen waxa weeye wasaaradda waxbarashadu waa lafdhabartii dalka. Waxaa ina jahawareeriyey amni darrada keenaya waa jahli. Waxaa ina jahawareeriyey shaqa abuurka iyo faqriga iyo xirfad la-aanta keenaya waa jahli. Marka waa in waxbarashadii iyo fikirkii iyo maskaxdii aynu dhisnaa. Aragtidaa iyo fishankaas qotada dheer ee fogaal aragga ah ee uu saaka inoo soo bandhigay haddeer markaanu sheekeysanaynay iyo ka hor iyo shalay guddida arrimaha bulshada isugu nimidna, waxa ay ka turjumaysaa in si weyn xukuumad iyo dowlad loogu soo jeedsaday wasaaradda waxbarashada.
Muxiidiin Macalin Cabdullaahi, SNTV, Muqdisho.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadda uu xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa xusay intii uu xafiiska joogay howlaha badan oo u qabsoomay wasaaradda, waxa uuna u rajeeyay in halkaasi uu kasii wadi doono wasiirka cusub.
Sida Soomaalida si fiican loogu adeego, Suuratulqiyaama u akhriyey. Insha Allah inaan noqono kuwii ka soo baxa wixii loo dhiibtay, musuq maasuqa waddanka ka ilaaliya haddii Ilaahay idmo, dadkana si fiican ugu adeega. Waad mahadsantihiin.
Mudane Cabdulaahi Warsame Bidhaan oo shantii bishaani xilka wasiirka wasaaradda kalluumeysiga loo magacaabay ayaa xusay in uu howsha wasaaradda halkeeda kasii wadi doono.
Haddaan eegno dhinacan Afrikada, East Africa, ee wadamada xeebaha ku leh, waxa ay sameeyaan hadday Soomaaliya oo kale diidaan lacagta aan leenahay waxaa naga gata, intay kaa tagaan bay Kenya u tagayaan. Kenya hadday jeclaan waayeen qiimaha ay leeyihiin naga gata Tanzania ama Mozambique. Saddexda wadani oo Tanzania, Kenya iyo Mozambique isbahaysi bay samaysteen ku saabsan in ay meel uga soo jeestaan sidii ay u gadi lahaayeen kalluunkooda, lacag badan uga heli lahaayeen. Intii aan joognay waxa aan ku kordhiyey gruubkaas oo aan tala usoo jeediyey in Soomaaliya iyo South Africa lagu daro. Marka hadda waxaa lagu saxeexi doonaa bisha September oo soo socota oo alliancekaas ama isbahaysigaas oo u dhigma ka taqaanaan OPEC, waddanka la yidhaaho kuwa maaragtay saliidda gada oo hal mar maaragtay saliidooda rabaan, mid kaasoo kale u dhignmaba insha Allah rajeynayna in Soomaaliya iyo wadamada Afrika ku yaala oo dhan ay sameeyaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa kula dardaarmay shaqaalaha wasaaradda in ay la shaqeeyaan wasiirka cusub.
Wasiir, waxaad dhaxlaysaa wasaarad ood la wareegaysaa shaqaale lafdhabar u ah iyo doctoor khabiir ah oo taladiisana mar walba adiga iyo wasaaradduba aydan ka maarmin. Annaguna guddida dhaqaalaha haddaanu nahay aanaan ka maarmin. Shaqadii hore aad wasiir Cabdiraxmaan qabatay waa kuugu hambalyaynaynaa. Waa isqoriysu dhiibdhiib. Waxaa ku soo biiray wasaaradda oo hadda hogaamin doona Xildhibaan Bidhaan oo ah xildhibaan firfircoon.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaarisay dil magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bariya Puntland xalay loogu geystay maaray ku-xigeenkii shirkadda isgaarsiinta Goolis ee magaalada Boosaaso. Wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsiye u diray qoyska iyo ehelada iyo shirkadda Goolis uu ka geeriyooday maamule ku-xigeenka shirkadda Cabdulaahi Cali Cumar oo xalay lagu dilay magaalo xeebeedka Boosaaso ee xarunta gobolka Bariya Puntland, iyagoo ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo cadaaladana la marsiiyo dhagarqabayaashii ka dambeeyey dilka mas-uulkaasi. Wasaaradda ayaa ku baaqday gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaasha falkaasi ka dambeeyey, islamar ahaantana ay sheegtay inay wax laga xumaado ay tahay dilalka loo geysanayo dadka waxtarka u leh bulshada. Wasiirka waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaa ka qayb galay xuska 20 sano guuradii kasoo wareegatay asaaska Jaamacadda Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa loogu dabaaldegayey munaasabadan sanad guradii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Jaamacadda Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin in tayada waxbarashada ay sare u qaadi doonaan.
Jaamacaddu waxay sii wadi doontaa Ilaahay idinkiis shaqadaas laga soo sheekeeyey ee nafti hurnimadka ah ee volunteerka leh, shaqadaa adag ay ku soo bilaabatay ee guddoomiyihii hore ee jaamacadda uu ka sheekeynaya. Hadda waddadaa la soo qaaday ee jaamacaddu ay soo martay ayaa waxaan ballan qaadaynaa Ilahay idinkiis inaan sii xoojin doono annagoo iswada kaashanayna.
Haddaba 20 sano ka hor sidee ahayd waxbarashada sare ee dalka, maadaama dalka ay ka jireen colaado iyo dagaallo sokeeye? Si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxaan su-aalahaas iyo su-aalo kalan weydiinay Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ka mid ahaa dadkii aasaasay Jaamacadda Muqdisho, waxauna ka hadlay dhibaatooyinkii ay kala kulmeen furitaanka jaamacadda.
Jaamacadda markii la furaayey, kow waxaa ka ahaa dadkii warlordska ahaa ama hubka haystay. In ka midii waxay dhaheen lama furi karay dhaheen. Magacooda hadda inaan sheegsheego macno weyn inooma samaynayso. Waa la nala soo hadlay, waxaa la yidhi jaamacadda ma furi kartaan. Annaga waxaan go'aan ku qaadannay inaanaan la hadlin oon furno ayaan go'aan ku qaadannay. Waxay ahayd marka caqabad weyn oo markaan hor taagnayd bilowgii.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kula dardaarmay in jaamacadaha ay midoobaan si suurtagal ay u noqoto in dib loo soo celiyo waxbarashadii dalku uu lahaa.
Bahdii waxbarashada halkan ku dhanna iyo imaatinkiina iyo wadajirkiinana waxay noo tahay runtii mid kaleo rajana sii gelinaysa oo aan hubo wasiirka iga dambeeya kolleyba aada usii faahfaahin doono, laakiin aan aada u danaynayno in collective responsibility laga wada shaqeeyo, aysan noqonin wasiir keliya in lagu daayo ama guddoomiye gobol lagu daayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku bogaadiyey bahda waxbarashada doorka ay ka qaateen muddadii ay dagaalada sokeeye ka jireen dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka qaadan doonaan doorkooda ku aadan.
Bacdan hadda maanta aan meesha ku fadhino oo ah bacda tacliinta, oo runtii wakti waddankan dhib weyn uu ku habsaday, la kala irdhoobay, intii iswareysteen yidhaahdeen warsaa ugama tegi karno, iftiinkii waxbarashada yuusan dumin.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka ayaa ku howlan sidii ay sare ugu qaadan lahayd tayada waxbarashada dalka, iyadoo ay ku yaalaan gudaha Soomaaliya ku dhowaad 100 jaamacadood, isla markaana soo saara arday fara badan oo barta kuliyadaha kala duwan ee culumta, kuwaasoo u baahan inay helaan ama in loo sameeyo shaqo abuur. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sii xoojinaysa geedi socodka dhismaha ciidanka qaranka, waxaana haatan qeybaha ciidanka iska qoray dhalinyaro waxbaratay oo iyagu muhiim u ah horumarka bulshada. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta wariyahayaga Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinaysa.
Soomaaliya oo mar ahaan jirta mid ka mid ah wadamada Afrika ee ugu horumarsan xoogga ciidamada ayaa haatan mar kale hiigsanaysa dariiqa heer wanaagsan oo lagu gaarsiinayo tayada iyo tirada ciidamada. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyay, kumanaan dhalinyaro ah oo ka baxay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare
Ayaa ku biiraya qeybaha ciidamada.
Dad waxaynu nahay darsi loo bilaabo dabka garabka saaro.
Sida booliska, xoogga dalka iyo asluubta Soomaaliyeed. Waana fariin caddeynaysa dadka aqoonta leh oo ciidamada ku biiraya in si xowli ah ay ugu socoto dadaalka dib u dhiska ciidanka. Xidigle Najiib Siyaad Cali oo tababar leyli sargaal xigeen ah ku qaatay xarunta Turkisom muddo sanad ah, kaalinta koowaadna ka galay, waxaa loo soo qaadan karaa tusaale ahaan arrintan.
Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna, kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Isla markaasina ah wadani dhab ah in shacabkeenna aan gaarsiino nabad iyo horumar.
Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa iyagana garawsaday muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada ciidanka oo u taagan difaaca dalkeena, taasoo muwaadin kasto xil ka saaran yahay inuu kaalintiisa ka qaato.
Shalayto kolkuu ii dhawaaqo uu yidhi, "Aabbo, xafladdii Turkigaa jirta," waa qaadan kari waaye. War aabbo, 12 bilood buu ku jiray, 12 bilood. Aabbo, hade waa inaad maanta ka soo qayb gasho. Wax weyn bay ii ahayd, farax weyn bay ii ahayd.
Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay in tababarada saraakiisha oo dibadda loogu qaadi jiray dalka lagu tababaro, taasina waxaa Soomaaliya ka caawinaysa dowladda Turkiga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu baahnaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay.
Saraakiisha dhalinyarada ah waxay door hogaamineed ku leeyihiin qeybaha ciidamada, waxayna ku soo kordhinayaan hal abuur la jaanqaadaya tiknoolajiyadda cusub. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo soo noqday wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in dowladdu ay fursad u abuureyso dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee ciidamada ku jira inay qabtaan hoggaanada talisyada ciidanka.
Waxay la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha loo baahnaa in laga dhiso inay ka mid ahayd saraakiil xigeennada. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah. Saraakiil xigeennada waxaan kula dardaarmayaa maanta waa muhiim inaad dugsigan ka qalan jebisaan, aadna noqotaan saraakiil xigeenno ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada waxbarata ee ciidamada ku jira waxay fariin u direen asaagooda u hanqaltaagaya tahriibka iyo baagamuudada inay ku soo biiraan ciidanka si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalkooda.
Kuwa dibadda jira, kuwa tahriibaya, waxaan kula talin lahaa inay dadaalaan, dadkooda wax ay u qabtaan, halkan ay imaadaan, dhiiggooda ay huraan, naftooda ay huraan, si ay dalkooda dib ugu soo celiyaan burburkii ku dhacay iyo wixii ka baaba'ay inay baabi'iyaan, si dalkooda dib ay ugu soo celiyaan sidii uu ahaan jiray weligiis. Soomaali weligeed awooday lahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooduu lahaa, haddana wuu lahaan doonaa. Annagana waxaa haynaa waddadii awoodda ciidanka Soomaaliyeed aan dib ugu soo celin lahayn.
Deeqa Uu Karijiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ganacsato ayaa ka qayb galay dib u howlgelinta Hotel Oriental ee magaalada tan Muqdisho, kadib munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayay Hotel Oriental ee degmada Shibis, kaasi oo dib u dayactir lagu sameeyey.
Hotel Oriental oo ka mid ah hodheelada ugu caansan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa lagu sameeyey dib u dayactir, iyadoo maanta dib u howlgelin lagu sameeyey. Waxaana furitaanka munaasabadda goobjoogka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, odayaal dhaqameed, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo soo dhoweeyey dib u howlgelinta hotelka kana mid ah qorshaha maalgelinta caasimadda. Maamulaha hotelka Faysal Xuseen Xareed ayaa ka hadlay furitaanka hotelkani iyo ahamiyadda uu leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee guud ahaan Soomaaliya.
Gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allahu. Service high standard, insha Allahu, waad ka heli doontaan. Hoteelka qaybo badan uu ka kooban yahay: restaurant, jiif, cafeteria. Maasha Allah, service aad u wanaagsan baan diyaar la nahay. Shaqaale aad u firfircoon oo tababaran ayaa diyaar ini yahay dhammaan. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Jiif aad u wanaagsan iyo parking space fiican oo parking leh oo waardiyihiisa, maasha Allah. Mudanayaal iyo marwayaal, hoteelka waxaa ogaataan inuu dib noogu furan yahay, servicekiisana wixii hadda ka bilowdo uu ready yahay, uu shaqaynayo. Marka kusoo dhawaada.
Safaaradda Soomaaliya waddanka Koonfur Afrika ayaa qabatay kulan ballaaran oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa loona taageeri lahaa qoysaska danyarta aanay awoodin inay qarashaadka waxbarashada ay ka bixiyaan caruurtooda. Munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa warkan ka soo diray magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
U qaybsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika ayaa kulankan soo agaasimay, waxaana ka qayb galay xubno ka socday majmac culimada Soomaaliyeed, waxgarad kala duwan, odayaasha dhaqanka Soomaalida ee magaalada Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Mayfair. Waxaana ujeedka kulanku ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa wax u qabashada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika. Kulanka ayaa dhinacyada kala duwan waxay ku lafagureen arrimo badan oo quseeya Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika, sida in la kaalmeeyo dadka danta yar ee ku dhex nool bulshada, sidii dhalinyarada ku nool deegaanada tuulooyinka ah ee ganacsiyada kule halkaasi loogu sameyn lahaa goobo ay isugu yimaadaan si wada jiran ugu wada dukadaan, maadaama inta badan aysan helin masaajido ku yaala deegaanada qaarkood, iyo sidii loo mideyn lahaa goobaha waxbarashada islaamiga ee Soomaalida ku leedahay dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah odayaasha kulankan ka qayb galay ayaa ballan qaaday in arrimahaasi la dardarigelin doono, si wada jir ahna uu la shaqayn doonaan mas-uuliyiinta safaaradda si horumar loo gaarsiiyo bulshada Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika.
Ummadda Soomaaliyeed mar waliba waxay wax ku tahay, ama ummadda Islaamka waxay wax ku tahay midnimo. Midnimaduna waxay keentaa wax wada qabsi. Haddii ayna dadku wax wada qabsan ama aynay mid noqon, waxba uma suuragelayo. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in barnaamijka ah, maxay ahayd, wax wada qabsiga iyo midnimada si dhab ah looga wada shaqeeyo, nin yar iyo nin weyn.
Fikir miro dhal ayuu noqonayaa, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Aniga hadda waxa waaye safaaradda yacni waxay ii ballan qaaday haddii yacni baasaboorka xajka refujiga in lagu aadi karo haddii laga dhabeeyo, yacni waxa waaye waa mid mirogal ah oo sanadkan xajka aan ku aadno.
Sidii loogu fududayn lahaa ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed ee rabta inay xajka aadaan, insha Allahu tacaala, wixii hadda ka dambeeya, sidii loo caawin lahaa agoonta iyo gabdhaha muxuu ahaa aan haysanin, muxuu ahaa agoommada haysta iyo garoobada iyo dadka baahan, sidii looga tashan lahaa.
U qaybsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskiisa uu saacidi doono Soomaalida waxyaabaha looga baahdo. Waxaana ugu bishaaray Soomaalida in markii ugu horreysay xal loo helay dhibaatooyinka ay ka haystay gudashada xajka iyo cimrada, si fududna loogu soo saari doono dalkugalka Sacuudiga si ay usoo gutaan acmaashaasi wanaagsan.
In barnaamij walbaba aan ummadda oo baahi ay u qabteen aan u qabanno. Waxaa nicmo weyn noo ah oo maanta wax weyn Ilaahay aan kaga mahadinaynaa subxaana wa tacaala, wasaaradda oo magaceeda halkan aan ku fadhiyo, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, xafiiskeygii oo halkan Ilaahay wuxuu noogu gargaaray maanta dad dhibaataysan oo qaxooti ah in aan sabab Ilaahay naga dhiga baasaboorradooda qaxootiga inay ku cimraystaan, ay cimrada ku aadaan. Sanadkan waa sanadka ugu farxad badan Soomaalida. Intaana waxaa mahad kale u sugnaatay safiirkeena Ambasador Jamaal Maxamed Barrow oo howshaan garab weyn noogu siiyey.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya mashaariic horumarineed oo kala duwan. Mashaariicdaasi waxa ay yihiin horumarinta adeegyada bulshada, waxaana iska kaashanaya maamulka degmadaasi Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiinta hay-ad ka socota wadanka Koonfur Afrika, kana mid a hay-adaha u dhaqdhaqaaqa horumarinta adeegyada bulshada. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soconaya horumar aad u ballaaran oo lagu hergelinayo deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariic lagu dhisayo goobo caafimaad, iskuulaad ay wax ku bartaan dadka degan degmada Warshiikh iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi, iyo dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh, taasi oo ay wado hay-adda Critical Hope Foundation ee laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika. Wafdiga ka socda wadanka Koonfur Afrika ee wado mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh, iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Warshiikh, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ay kormeer ku tageen deegaano uu ka mid yahay deegaanka Qaylaweyne ee ka tirsan degmada Warshiikh, kaasi ay horey loogu hergeliyey iskuul hoose dhexe ah MCH oo ay ka dhistay hay-adda Gift of Givers ee laga leeyahay wadanka Koonfur Afrika. Waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayey mashaariicdaasi lagu horumarinayo degmada Warshiikh, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, lagu qabtay xarunta degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Axmed Shiidka, ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socotay wadanka Koonfur Afrika ee ka hirgelinaya howlaha horumarineed degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga.
Waxaan rabnaa reer Warshiiqow, waxaan ku heshiinay Luusa marka ugu horeysaba shan qofood oo aqoontoodu fiican tahay in ay muxuu ahay ay u fidiso martiqaad. Shantaas qof la soo baro xirfadaha ay ku shaqeeyaan, loo soo kordhiyo, dib lagu soo laabtaan, iyaguna ay message badan ay gudbiyaan.
Mrs Naxomolo Louisa oo ka socotay hay-adda Critical Hope Foundation ee wadanka Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ay ka hirgelinayaan mashaariic lagu horumarinayo degmada Warshiikh iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
A picture, the desert, it was so beautiful, but because you are used to it, you did not see the importance of everything that I've seen today.
Waxaa ka mid ahay marka aan soconnay, waxaan aragnay geelaan aragnay, bacaadaan aragnay, waxyaalo badan aan aragnay oo idinka macnaha waxba idin ahayn, laakiin annaga macnaha wax weyn ku ahaateen aan laga helaynin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Maydhe Makaraan, ayaa sheegay in looga baahan yahay shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka qayb qaataan howlaha horumarineed ee ka soconaya gobolka.
Ayadoo intaas maaragtay aqoon horena u lahayn, horena aysan u imaan, haddana ku adkaysatay inay timaado, go'aanna ku gaartay. Waxa ay ka hadlaysay waa maqlayseen. Adduunyada resource-iga ugu wanaagsan wuxuu yahay dadka waa inay wax bartaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Macalin Musdhaf, ayaa ka hadlay muhiimadda howlahan mashaariicda lagu horumarinayo degmada Warshiikh iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sida degmadani ee xowliga ugu socoto inay hurdada ka kacaan oo ay u shaqeeyaan sida guddoomiyaha degmada Warshiikh uu shaqaynayo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka. Colaadda waddanka Siiriya ka taagan ayaa waxbarasho la-aan waxa ay dhigtay caruurta malaayiin ruux oo ku dhaqan gudaha waddankaasi Siiriya, kuwaasi oo saameyn xoogan ay ku yeesheen colaadda soo jireenka ee waddankaasi Siiriya. Colaadaha ka socda waddanka Siiriya tani bilowgii sanadkii 2011-kii ayaa waxaa ku burburay goobihii waxbarashada dawliga ahaa iyo kuwii gaarka loo lahaa, halkaasi oo ay ka dhalatay in gebi ahaanba uu wiiqmo nidaamkii waxbarashada Siiriya oo ka mid ahaa kuwa ugu horeeya wadamada Carabta marka laga hadlayo dhanka waxbarashada. Warbixin cusub ay soo saareen ururka xiriirka xuquuqul insaanka ee Siiriya ayaa lagu sheegay in tan iyo bilowgii dagaalkii Siiriya La burburiyey 1356 iskuul oo ku yaala gudaha waddanka Siiriya oo ka mid ah goobaha waxbarashada. Iskuullada badankood waxa ay burbureen sanadkii 2015-kii markii ciidamada waddanka Ruushka ay bilaabeen olole ballaaran oo ay ku taageerayeen ciidamada dowladda Siiriya. Sida laga soo xigtay hay-adaha maxalliga ee waddankaasi Syria, ciidamada isbahaysiga ayaa 996 weerar ku qaaday dugsiyada dalkaasi ku yaala, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka uu leeyahay waddankaasi Ruushka. 169 weerar, kuwaasoo dhammaantooda burbur uu kasoo gaaray goobihii waxbarasho iyo meelo kale ee kala duwan. Weerarada kala duwan ee ka dhacay gudaha waddanka Syria ayaa la sheegay inay saameysay nolosha malaayiin ruuxu ku dhaqan waddanka Syria, haba ugu horeysay waxbarasho la-aanta. Daawadayaal, warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga inta. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan warka xiga, hadduu Alla habooda sare leh ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum.